Dhegaystayaal, daawadayaal, isku soo wada dub. Yacni magaalada Lascaanood in Cabdirashiid Abwaanka khudbad la siin waayo, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii uu khudbadeeyo, Fahimo Quujo oo xildhibaan ahna ay khudbadayso. Marka Jaamac Siyaad baa madaxweyne ka ah, ku-xigeenkana waa Jaamac Siyaad. Soo ma dhihi karno, walaalayaal, mise ma ahan? Okay, Raxweyn maxaa loogu bilaabay? Raxweyn waxaa loogu bilaabay Soomaaliyay daya, Raxweyna waynala joogtaa. Waayahay, waaya, kooramkay ku buxsadeen de. Aadan cod male. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi Aadan, Sheekh Cabdirasaaq Geelidle wuxuu yidhi Aadan oo cod male. Cod waa uu leeyahay. War badan aan ku haya caawa. Qodobkaas isagaa, dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaan ku xidhaynaa. Waxaan isla aadi doonnaa qodob aad u culus inaan wada fahmno. Aniga kollay damiinaan ahay. Macallinow, cod ma jiraa la ileeyahay. Horta codkaan masaxaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, cod ma jiraa mise aniga keliya iska daldalmaaya? Cod hadduu jiro wuu jiraa keliya, macnihii isoo dhaha si casharka aan usii wadno. Hadduusan jirinna, ma arkaysa, ma jiro. Hadduu jiro wuu jiraa. Cod ma jiraa? War cod ma jiraa? War cod ma jiraa laleeyahay. Raxaweyn haddaa iyagaa ugu badan waqooyi. Maya, badnaansho kama hadlaayo, anuu godo baan ka hadlaaya, masiiraan ka hadlaaya, badnaansho macnihii kama hadlaayo. Yaraan iyo badnaan waa la iskala tegay. I'm talking about masiir baan ka hadlaya, masiir, masiir, meeqaam, maskab ayaan ka hadlaya. Maskab, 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 I'm talking about that. Isaaqa wuxuu gartay iyadoo Hargeysa Raxweyn aan laga soo tarxiilin inuu iskeeno Baydhabo, Buur Madow iyo odayaashiisii malaayiin ay keenaan, ay dhahaan naga raalli ahaada, beledka tarxiilka uu ka dhacayna annagu iskama lihin, Dhulbahantaa iskale inay dhahaan. Baydhabay yimaadeen. Laakiin Dhulbahante way dhihi kareen, nimayow, sidii Salballaar 95-tii ay idiin qabsatay oo kale ayaa naloo haystay, dhibaatadanna Isaaqaa geystay, SNM baa geysatay, Digil aw Miriflow, dadka doorkiisa naga raalli ahaada, macnii dhibkaasi wuxuu dhacay gurigeenna uu idinkula dhacay, annagoo xataa nala haysto oo nala gumaadaayo. Intaasay dhihi kareen, ma aysan dhihin. Waaya, balaagaa meesha lagu soo fariisiiyey. Fiiri, balaag maantay kuwa uu adeerada u yahay xataa way garanayaan macnihii meesha uu fadhiistay, uu bariiqsaday, meel Digil iyo Mirifle lagu matalayo inaysan ahayn way garanayaan. Macnihii ma taageerayaan, macnihii ficilkaasi, macnihii doofaarnimada ah ma taageerayaan kuwa adeerka u yahay, cid kale iskaba dhaaf. Qodobkaasi si fiican aan u fahmnay. Waxaan u gudbayaa casharka adag. Horta Jabuuti aan kaaga dhammaanaya. Garabtiisan meel ay dhahaan oo ku taalla, sida juquraafiga uu sheegayo, waqooyiga Jabuuti, aagga Tojara, xadka Itoobiya saaran. Anuu meeshaasi waan tegay hadda ka hor. Ee Jabuuti waxay u qaybsan tahay Canfar iyo Soomaali bay u qaybsan tahay, Carab iyo Griig iyo Talyaani iyo Turki iyo macnihii Hindi iyo waxaasi waa minority. Laakiin marka aad ka baxdo Jabuuti caasimadda, dhanka iyo Eritrea markaad aadaysid, macnihii dhul waxaad maraysaa Canfartu leedahay. Marka meel ay dhahaan marka Garabtiisan oo la sheegay in, ma arkayse, xadka ku taallo, waxaa weerar ku soo qaaday jabhad la yidhahdo Furuud. Furuud jabhaddaasi la leeyahayna waa jabhad jirta oo in badan dagaalantay oo Canfar iyo Soomaali ay isugu jirto, laakiin Canfar baa u badan. Waxaa la sheegay 10 askari, 15 askari oo ciidamada Jabuutiyaanka in ay dileen maantay, 12 askari inay dhaawaceen oo Jabuutiyaan ah, 10 askari oo nool nool oo Jabuutiyaanna inay kaxaysteen. Dad baa laga yaabaa marka macnihii xuduudda Jabuuti baa dagaal ka dhacay marka la yidhaahdo inay Dameerjoog u qaataan iyo Lowya Cadde. Dameerjoog iyo Lowya Cadde marka aad joogtid waa dhanka, ma arkayse, gobolka Awdal meesha saaran waa Soomaaliya, laakiin dhankan waa dhinaca kale. Tojaro mar haddaad tagtid waxaa weeye kadib Abaqaa ku xigta. Abaq markaad tagtidna waxaa weeye nalka Yemen ayaad arkaysaaba, ma arkaysa, habeenkii 30 daqiiqo waa doonta qiyaastii. Sidoo kale xuduuddii Eritrea iyo Jabuuti ayay ku taallaa Muluxle, Muluxley ku taallaa. Abaq markaad joogtid 13 kilomitr kadib waa Muluxle, badday saaran tahay. Xuduudda Jabuuti Eritrea, ma arkaysa macnihii, dhowr kilomitraa isu dhexaysa, bartaasay ku taallaa. Anuu waa tegey. Marka ma arkaysa macnihii, waxaa jira marka dadka isku qaldayaan dagaal u dhexeeya, ma arkaysa macnihii, Somaliland, dagaal u dhexeeya Somaliland, dowladdan uu hogaaminayo Ciro, iyo jabhad uu taageerayo Ismaaciil Cumar Geelle, oo ma arkaysa macnihii dhankan Awdal ka dagaalantay daraad, oo ma arkaysa ilaa hadda isgaadgaadayaan, oo ciidamadii Jabuuti, jabhaddii Geelle uu taageeraya gadaal loo durkiyey oo loo riixay. Taasi ma arkaysa waa baab gaar ah, laakiin dhankan waa dhanka waqooyi. Laakiin wararka qaar dadka Jabuutiyaanka qaarkood oo ma arkaysa annaga nala shaqeeya waxay noo sheegeen in dagaalkan mar hore uu ahaa, laakiin macnihii qaarkoodna waxay inoo sheegeen dagaalka inuu saacadihii lasoo dhaafay dhacay maantay. Waxaana xoog badan dagaalkaasi inuu dhacay Furuudka qolada la leeyahay inay weerar soo qaadeen. Furuud marka mararka qaarna Eritrea taageerta, marna Etoobiya laga soo taageeraa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle nafsadiisu dabaa ku shidan, isagana dabuu shidaayaa. Marka kolley kuuskuusow nin walba kolkaaga sidaasay dhihi jireen Jabuuti. Marka haddii macnihii dagaalka ka dhacay meeshaasi aan iska dhigno, waxaan u geli doonnaa hadalkan ka fiirsashuu u baahan yahay, hadalkan ka fiirsashuu u baahan yahay. Laasacaanood Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo tiimkan ay isugu tageen gargaar loo gargaaraayo midnimo Soomaaliyeed maahan. Meel ku qoro. Maanta taariikhdu waa imise? 19 soo maahan? Janaayo 2026. Labo, ma arkaysa macnihii gargaar reer waqooyi bari ama reer Dhulbahantay inta la degan maamul loogu talagalay in ay yeeshaan lagu taageerayana maahan. Saddex, nacayb yuhuudeed, koofiye gaab nacayb loo qabana looma tegin. Way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Mar kaleaan kuugu celin doonaa, way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Casharkan ma fahmi karo qof macnihii aragti gaaban, qof maankiisu gaaban yahay. Soomaalidu waa indhow garad iyo indheer garad. Indheer garadka siyaasadda odorosa ayaa fahmi kara, laakiin nin reer hebel ku mashquulsan iyo macnihii faca iska celi, wallahi ma fahmi kara casharkan. Waxaan rajaynayaa horodhiciisa xalayna waa soo qoray. Haddaan kuu soo koobo, nimayow, nimanka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaaq way is og yihiin. Hadda Isaaqa shacabkaa kama hadlaayo, Isaaqan shacabkaa soo bambaxaaya oo durbaanada loo tumaaya, mar yuhuud calanka qaadanaya, mar waa ka soo horjeednaa dhahaya, they are innocent about what I'm talking about. Waxaa weeye waxba kama oga, wax jirmoog bay ka yihiin waxaan sheegayo. Bahashaan bahal la soo dhisay oo sannado macnihii laga soo shaqaynayo waayo, ku dhisan xukunkii Farmaajo meesha in laga tuuro ku dhisnayd waayo. Bahashaan waa Geeska Afrika. Haddaan kuu soo koobo, loolan awoodeed, loolan qabiil waayo. Dowladnima meeshaan ma taalo. Haddaan kuu soo koobo, Daarood in laga ciribtiro Soomaaliya, saaxada siyaasadda Soomaaliya Daarood in laga ciribtiro waa optionka koowaad oo lagu soo heshiiyey. Marka Daarood laga takhallusana, waxaa ku xigta Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Mayland, ama lix gobol ha sheegato, ama laba gobol ha joogto, ama saddex gobol ha joogto, ma arkaysa, ama sagaal gobol ha sheegato. Yacni Digil Mirifle, Mayland ilaan Digil Mirifle keliya maahan, Digil Mirifle in la cirib tiro, second option. Marka ugu horreysa Daarood in meel la saaro, Digil iyo Miriflaha bankiina la geliyo, loo tuso inaan la necbayn Daarood. Marka la cuno, Digil iyo Mirifle in loo dabamariyo. Ujeeddadu waa sidaasi. Waay qorshahan waxaa soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaaqaa soo dhisay.
Waxaana la soo dhisay in ka badan 10 sano ka hor. U fiirsaya, u fiirso. Heshiiskaasi wuxuu dhacay dhabta ah. Idinku hadda arooskii daraadaad aragteen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle iyo Muuse ay isugu tageen Jabuuti. Mararka qaar wax way isku dhaafdhaafaan, way isku gefgafaan, laakiin asalka heshiiska mar walba waa mid. Tusaale, adduunka dowladaha ka jira, tusaale Etoobiya. Etoobiya hadda ma arkaysa, macnihi Abi ayaa ra'iisul wasaare ka ah. Abi iyo Tigree mayse ogol yihiin? Maya. Laakiin hal aas-aasay leeyihiin: Etoobiya inay badda Soomaaliya qabsato. Meles, Hayle Salaase, Abi iyo kan imaan doona. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii khayraadku waxaa weeye waxa loo midoobaayo oo wax lagu xukumi rabo waay. Laakiin meeshan xukun ayaa la isku hayaa qabiil. Soomaaliya dalkan la leeyahay ama Geeska Afrika, macnihii yaa xukumaaya? Sheekada sida aad moodeen maahan. Okay, heshiiskaasi markuu dhacaya xataa macnihii caddaynaan ku keeni karaa wakhtiguu dhacay. Teeramka hadda Xasan Sheekh Maxamuud jooga maahan. Dadaa waxay u maleeyaan teeramkan hadda markuu yimaaday oo Irir Samaaladan durbaanka loo tumay oo arooskii Jabuuti Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag laga joojiyey oo macnihii Hawiye iyo Dir ay meeshaas isugu tageen, dadka saasay u maleeyaan. Maya, heshiiska wuxuu dhacay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhacay, Jabuuti uu ka dhacay. Waxaana markaasi lagu laaqay in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaayaan. Ma ahayn, laakiin wada hadal Somaliland iyo Soomaaliya ma ahayn. Heshiiska wuxuu ahaa waddankan Daarood sidii saaxada siyaasadda looga saari lahaa, looga ciribtiri lahaa, iyo Digil iyo Mirifle sidii looga ciribtiri lahaa. Markaas kadib dhulka Digil iyo Miriflaha, ma arkayse, in yacni beere ay ka dhigtaan kooxda Irir Samaale uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle. Markaasi Imaaraadka iyo Geelle way isku wanaagsanaayeen, xiriirkooda wuu fiicnaa, in macnihii cambaha iyo babayga iyo qudradda iyo badarka ka baxaya Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo maca xoolaha meesha ka imaanayo oo Digil aw Miriflaha laga ciribtiray oo ma arkayse laga qaaday, shaqaale keliya kuwa ku haraa ay noqdeen iyo kuwa Irir Samaale sheegta ay ku haraan, in markaasi macnihii loo yacni Imaaraadka loo dhoofiyo. Jabuuti bariiska ay ka soo gadato Bakistan iyo Indiya waxaa la qorsheeyey in loogu beero dhulkaasi, isla markaana dhulxeebeedkan dhulka Mayland in ay ma arkayse Ismaaciil Geelle iyo tiimka Irir Samaale ay ka dhistaan meelo dalxiis, sida ma arkaysa macnihi jasiiradaha qaar dalxiiska loo aado oo kale, oo lagu tunto, oo hoteelo laga dhisto, oo kalluunka lagu dubo, oo macnihi qamriga lagu cabo, oo ma arkaysa macnihi laga dhigo. Sidaasuu qorshuu ahaa. Taasaana keentay in Somaliland ay taageertay, ma arkayse, macnihii markaasi niman Biyamaal ah. Waay, waxaan rajaynayaa, ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, waa isla joognaa, raalli ahaada. Taasaana keentay markaasi, fiiri, Biyamaal iyo Digil iyo Mirifle oo macnihii caadi u wada degan. Taasaa keentay in macnihii Faysal Cali Waraabe uu yidhaahdo Marka waa Udubland. Calan bay u sameeyeen, magacay u baxsheen qabiilaadka Digil iyo Mirifle. Yacni dad waxaa jira, ma arkayse, qoysas soo degay. Ilaan moogtahay qabiilka markuu meel degan yahay oo barwaaqa uu ku dhex jiro, qabiil kale hadduu soo dul dego, uu macnihii ku dhiig noqdo, qoyskaasi qabiilkaasuu ka mid yahay, protection waa in la siiyaa. Sida annaga hadda Yurub markaan joogno aan u sheeganay reer Yurub, annagoo madow oo muslin ah, sheegasho waay, baasaboorana la siiyey, dadkaasa xaafaddaasaan ka tirsannahay. Tusaale ahaan macnihii Maraykanka hadda 5 sano marka aad joogtid baasaboora lagu siinayaa, waa sheegatay Amerikaanaad tahay. Marka macnihii xuquuqdii Maraykankaad leedahay, madaxweyneaad u ordi kartaa, macnihii golaha deegaankaad u ordi kartaa, kongareeskaad u ordi kartaa. Ilhaan Cumaraa tusaale noogu filan. Marka macnihii heshiiskaasi ayaa ka dambeeyey in ma arkaysee la yidhaahdo Jiidda Cali.
Ma arkayse macnihii gaadsan hebel, Biyomaal hebel, Biyomaalkii marka macnihii asalka ahaa oo Marka iska lahaa oo Jannaale iska lahaa oo dhulkan lahaa oo ma arkayse macnihii biyaha laga iibinayay 30 sano, kuwa biyaha ka iibinayay ay Hawiye yihiin, Hiraab isbaarada u dhiganayay, nolosha ay ku gubaayeen, in macnihii niman loo soo diro oo aan u dhalan Marka iyo dhulkan oo laakiin sheeganaya Dir, gobollo kale ka yimaaday, Etoobiya ka yimaaday, Hargeysa ka yimaaday gobollada dhexe, in la dhaho adinku haddaad Dir tihiin, Iri Samaalaad tihiin. Marka haddaad Dir tihiin, Iri Samaala hadda tihiin. Taasaa keentay macnihii Biimaalka Afaaf iyo Udub u kala baxaa markay ku kala jabayaan. Markaas waa waryaha 30 sano dadkii biyaha naga iibinayay mahawiyaan hadda hoos tegaynaa markay dhahayeen waa nimanka Waafow, yacni Waafow markay diideen waay. Waafowga dadka macnihi wax fahamsanay ahayeen moogta iyo Maxamed Sheikh iyo way diideen. Marka la dhahayo Udub laan waaye, Faysal Cali Waraabe ay dhihi jireen, waa 10 sano ka horaan ka hadlaayaya, hadda kama hadlaayo. Udub laanaan goosanaynaa, ma arkayse, saasaan isla nahay, Iri Samaalaan isla nahay, sheekadaasaa lasoo riixaya. Geda dhinac annagaa leh, Bakool washaaqay annagaa leh. Adi sheeko noocaasa waxa weeye. Marka macnihii markii dambena Buurmadow uu dhihi jiray annaga dowlad duurka ku jirta iyo dowlad bannaanka joogtaan leenahay, labadaba annagaa dowlad ka ah, iskama dhihin Boqor Buurmadow. Intaasi may la fahamtay? Okay, heshiiska marka markuu dhacaayey wuxuu ku dhacay kow in Digil Mirifle la qabsado, Daaroodka loo dabamariyo. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi wuxuu feermeeyey Black Lions, heshiis la yidhaahdo. Tigreegaa joogay, in ciidamada Tigreega ah, ma arkayse, macnihii Soomaaliya oo dhan ilaa iyo Ceelbuur dhulkan ay qabtaan, Jubbooyinka Shabaab ay uga saaraan, ilaa Shabaabka qaarkood way is og yihiin. Markaasi kadib Balidoogle meesha la yidhaahdo oo ay Furugow loo yaqaano, saldhigga milatary ee Daafeed oo Digil iyo Miriflaha macnihii dowladda ha loogu shaqeeya yidhi, wadda ka baxda oo tareen ah ilaa iyo Adhisababa inay tagto. Heshiiska sidaasu ahaa in la dhiso. Heshiisyadii oo sidaa u jira, dekadihii uu beeciyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaan ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku guulaystay marka, oo weliba markaasi lixdii gobol uu kala gooyey. Hadda ma fahmaysaa? Lixda gobol markuu kala goynayana jacayl ma ahayn. Lixda gobol waxaa lagu dhisay Baydhabo, oo waxaa loo yeeray Daarood, oo waxaa loo yeeray Dir, oo waxaa loo yeeray Hawiye, oo waxaa loo yeeray Digla oo Mirifle. Qofkii karin ku leh meeshaan la soo dejiyey ama gatay ama soo degay lama qadinin. Laakiin markaa isaga maanka wuxuu ku haayay Digil Miriflaan xoogga badan haddii aa kala goysay, Kismaayo keli ah Daarood ku ururay, berri kasaa dambe macnihi markaa soo noqotid waa ka bursan kartaa. Sheekadii Iri Samaalaha shaqaynaysa, Tigree Irir Samaale meeshaasay ka timaaday. Markaan heesta ka samaynayno waxaan waa wax sanooyin soo jiitamaya. Hadda ma fahmaysaa? Okay, Ilaahay amarkii qorshihii oo nusan, Maxamed Cabdilaahi Xasan oo macnihii cawada 200 intaasoo xildhibaanaan haystaa, berri madaxweynaan ahay dhahayo, Farmaajaa soo baxay. Marka Tigree gobolkiisaa dhacay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu soo baxay, Abiyaa meeshii qabsaday. Haddana heshiiskii saddex geesoodka Eritrea Etoobiya yimaaday. Geelle waa markuu dhulka la wareeganayo. Marka Geelle marka dhiikaraa uu qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud 8 bilooduu maqnaaday, waxbuu soo xirxiray, waa tii Xamar uu ku soo noqon doono. Qayladuu maalintaasi bilaabay Farmaajo, macnihii naag ma dhali, macnihii naag uu furay buu ilma ka dhalayaa tuu dhigay waa la ogaa. Aakhirkana markii ugu dambaysay waxaa weeye markii Farmaajo meesha laga saaray, markii laga saarayay Ismaaciil Cumar Geelle oo ciidamada Jabuutiyaanka ah AMISOM ku jooga Hiiraan, waxaa weeye hubka wuxuu ka soo geliyey baabuurta waqooyiga Muqdisho, Kaaraan uu ka soo geliyey si loola dagaalamo dowladda macnihii Soomaaliya Farmaajo uu hogaaminayo. Intaasi maogtihi wax qarsoodiya ma ahayn. Qaraxyada iyagaa fulinaya. Safaaradda Jabuuti ee Muqdisho qunsulkaa fulin jiray, waa la qabtay. Faad Yaasiina lagu dili gaaray isagoo diyaaradda Turkish Airlines saaran. Ma arkaysa macnihii haddii Turki aanu ahaan lahayn, macnihi aanu dhihi lahayn diyaaradaydii qofna Aan la celin lahayn, hadhahadha bay ahaan lahayd. Intaasi waxay ahayd Farmaajo in meesha laga saaro. Waa laga saaray Farmaajo. Markii laga saaray, Ismaaciil Cumar Geelle xafladuu dhigtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray, wuxuu yidhi: "Dhadhaab ayaad naga wareejisay, dhadhaabaa naga wareejisay." Dhadhaabtii la wareejiyey actionkii hadduu joogaa. Marka macnihii Saadaq Johna gabar lagu daraa baa la yidhi. Ma arkayse, macnihii waxaa laisugu tegay meeshaasi, yacni heshiiskii qabyada ahaa dhammaystirkiisii. Optionka marka waxaa loo bedelay the first Digil iyo Mirifle, ilan tookadan way kacsanaayeen Digil iyo Mirifle, maadaama teeramka hore lixdooda gobol la kala gooyey, inkastoo inta badan ay iska hurdaan. Dad waxaa u soo baxay baraha bulshada uga qayliya sanadihii lasoo dhaafay, oo kan ugu liita anigaan ahay, gabdho iyo wiilal sharaf leh oo wax macnihii wax xoogaa wax fahmay, ilaan xariggii Robow ay soo baraarugeen, Hawiye Daarood nooma roon iyagoo dhahay burursan macnihii soo dhaqaajiyey. Marka guutooyinkii iyo waxay bilaabeen ciidamadii inay ka dagaalamaan, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hoose iyo Isbaaradiid iyo howlahaasi. Marka Digil Miriflaha waxaa la yidhi xoogaha way soo jeedaan hadda. Xasan Sheekh Maxamuudna markii isagoon la caleemo saarin waa tii Baydhabo isgeeyey, macnihii suuxiso uu ku dhufanayay Digil Miriflow balaayo iyo abaabul iyo macnihii Villa Soomaaliya idinkagama soo socdo, haddaad hore nooga barateen waxba idinkuma soo wadno. Macnihii Lafta Gareen iyo markaasina haddee Lafta Gareen tiim Farmaajo ahaa, nabad iyo nololu ahaa, ciidan xooggan baa jooga. Ma arkayse, dhoolatus fara badan baa macnihii uu sameeyey. Ma arkayse, yacni dareen weyn baa jiray shacabka, ma ogtahay, intaan Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud aanay heshiinin, aan isgelin. Marka Digil iyo Mirifle at this moment lama geli karaa la yidhi, iyagu optionka labaad ha noqdaano, ha aayar aayar macnihii ha loo sii dilo, ha loo qabsado tartiib tartiib, suuxiso ha lagu dhufto, macnihii ha loo gacan roonaado, macnihii gabdha ha la siiyo, kuwa madaxyaweyntooda lacag ha loo furo, ha la dhergiyo, ma arkayse, macnihii ha isdhigtaano, laakiin hadda Daarood meel aan saarno. Marka wakhtigaasi markii lagu shiraayey halka loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Jabuuti, Laascaanood xor ma ahayn, hubka Jabuutiya lagu garaacayay. Waa marka uu dhahayey Siciid Cabdullaahi Deni, ma arkayse, waa marka uu dhahayey, u fiirsaya, ma arkayse, Laascaanood 25-ka Agost waa in la xoreeyaa. Arooska Jabuuti lagu shirayna waan ognahay wuxuu yahay. Majeerteenku waxbay fahmayaan, ani runtaan kuu sheegaya, faan igama ahan, ma arkayse, macnihii horaanaan gabarh uga guursatay igama ahan, xaqiiq waay. Waxaan ula jeedaa Axmed Madoobe nafsadiisaa loo yeeray, hadda uu i daawanaya. Jabuutiya looga yeeray, waxaa lagu yidhi: "Adigu Irir Samaale kusoo biir, Axmed Madoobe matal." Waxaan dhihi lahaa ee Cumar Jees matal. Maxaa yeelay Cumar Jees markii, ma arkayse, macnihii Daaroodka la dilaayay 91-dii, Hawiyuu raacay, Daaroodku wax ka dilaayay. Marka Cumar Jees matal, ma arkayse, meeshaasna isaga soo tag baa la yidhi, hantidaada Jabuuti keenso, baasaboor Jabuutina waa ku siinaynaa, guri intaasi leegna waa ku siinaynaa, nabaday, dhib ma jiro. Axmed Madoobe marka wuu diiday, Imaaraaduu ku tiirsanaa. Imaaraadkii iyo Geelana waa isdagaaleen, DP World salaan iyo kala tagaay. Horta ma arkayse casharka sidaas waa. Marka in Digil iyo Mirifle la horumariyo, war nimankan xasaasiyad bay qabaane, ma arkayse, macnihii way soo jeedaan, hadda aan u dabamarinaa la yidhi. Marka Jabuuti markii la tegey, marka meeshii Digil iyo Mirifle baabi'inta lasoo hormarin lahaa, macnihii waxaa lasoo horumariyay Daarood. Digil iyo Miriflihii marka qasnadaha loo furay, sida Taliye Shub iyo madaxyaweyntooda gabaraa lagu daray, Lafta Gareen. Raalli ahaada haddii cillad farsamo ay timaado ama virus uu jiro. I don't know what's the problem. There is something, I think, problem. I don't know, I don't know. Waaya, xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, ma arkayse, macnihii waxaa weeye waxaan waxba ka qaban karina mararka qaar macnihina soo weeraray. Laasacaanoodii marka la gumaadaayey oo ay ku faraxsanaayeen oo hubka Jabuuti lagu garaacayay oo macnihii gurmadka Xamar, ma arkaysa, Hargeysa lagu taageerayay, alalaaska iyo durbaanka baxaaya ayaa la yidhi, ma arkayse, aqoonsi beena aan siino, maamul baatiyin oo kumeel gaara, si Daaroodka Majeerteenka loogu jabiyo. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Okay, Dhulbahante oo weligii askar ahaa oo ma arkayse macnihii ee ku dhibanaa hoggaaminta, waxaa la yidhi maamul baa tihiin. Fiqiyaa warqad soo saaray, wuxuu yidhi 2 sano oo kumeel gaara laydin aqoonsaday. Okay, xorayntana waxaa lagu ballamay markii hore Majeerteenka iyagu ay ku ballameen.
Nimayo, Puntland waa wada dhisanay 98-dii, dastuurka qaybaad ku leedihiin, Somaliland waa ku jirtaan. Haddii aad naga baxaysaan caddeeya, dastuurka waa furaynaa, jawaabna siiya muddo 2 sana gudahood. Haddii aan macnihi isla jiraynana, macnihi jawaabna soo siiya. Way ku kala jabeen marka garaadadii. Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, waxaa weeye waa lagu gacan sayray nimankii Jaamac Siyaad oo awal Somaliland inta badan la shaqaysanayay. Waxaa weeye Xasan ay u galeen Firdhiye, iyo taasi waxay keentay Xamse in la soo dhoweeyo, Farmaajo cay lagu bilaabo, Laasacaanood toddoba mashruuca la dhagax dhigay in la yidhaahdo. Kadibna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa yimaaday. Imaanshahan xataa, ma arkayse, macnihii waxaa lala gaadayay, ma arkayse, fursad looga faa'iidaysan karo ee rabitaan maamul iyaga lala rabay ma aysan ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Wixii baa isku soo aad aaday meeshaasi markay joogto. Marka now macnihii hadda aan kula hadlaayo, Dhulbahante oo laba u kala jaban iyo Majeerteen ma layska horgeeyey mise layskama horgeynin? Adigaa ii sheegi doona. Dirta jug ma ku dhacaysaa? Qorshaha Allah wata, laakiin sida kaartada u dhigan tahay Dirta jug way ku dhacaysaa. U fiirsaya, dagaal waa lama huraan mar walba. Marka ugu horraysa, macnihii jug lagu marin habaabinaayo Isaaqa, Dir haddaan ku dhaho Isaaqa number one sooman, jug lagu marin habaabinaayo Isaaqa, Yuhuud bay raaceen waxaasi la dhahaayo, wax waa lagu dhufanaya. Laakiin xaqiiqada waxay tahay shacabka waxaa lagu marin habaabinaya waqooyi bari, laakiin marka ugu dambaysa waa lagu soo gedinaya. Ciyaartaas ma fahmi kartaa? Hal mar unbaa lagu soo gedinaya iyadoo Garow la taagan yahay ama ay qarxaysaad arkaysaa. Marka horta shaxda sidaasay u dhigan tahay. Marka Daarood laga soo takhalluso, Raxweyn ama ha ijeclaato ama yaysan ijeclaanin ama Digil aw Mirifle waxaa rabta ku sheeg, markaasuu waaga kuu baryey. Ama hadda iska hurud ama dhab u qaado ama farax ama ma arkayse macnihii Hawiya abti ii aa dheh ama ma arkayse macnihii Isaaq waa xun yahay dheh, Yuhuuday wataan dheh. Cid Yuhuud la dagaashan meeshaan ma jirto. Morocco u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cira hadduu Yuhuud taleefon uu kula hadlay now, ma arkayse macnihii, oo weliba hadda tiktokeriskii Laascaanood ay xadgudbeen oo ay dhaheen, yacni waryaa wejiga ha iska xumaynina tiktokerisow, macnihii Isaaqa ma video calla loogu raaxeeyey. Waxaas hadal maahan. Berriyaad u baahan tahay Hargeysa haddii la rabo. Dadkaana way is ogyihiin. Haddana macnihii Morocay macnihii ku kulmaayaan. Ugu dambayntii marka shaxda in la soo gediyo waayo. Anuu marka hal talaan dhiibaya: shaxda Sacuudiga uu wato Soomaali waa u dan markaan soo baarnay, laakiin isla shaxdaasi Soomaalida u danta ah nafsadeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu si kale uga faa'iidaysto, saan xala kuu sheegay, oo wuxuu leeyahay nimanka mucaaradka ah iyo Soomaali kale ha dhegaysanin, Sacuudiya oo Imaaraad anaa meeshaan ka eryaaye, aduu waxaad yeelaysaa aniga igu taageer doorashada sida aan u rabo, dalka aan u qabsado, keligii talisnimo haddii kale sida boqorada Carabta oo kale aniga aan ku joogo. Sacuudiga cajaladaasuu geliyey hadda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Sacuudiga asal macnihii shaxdiisii asalka waxay ahayd Soomaaliya in dowlad xooggan loo dhiso, kala go'a sheegin, dowlad xooggan in loo dhiso ay wada ogoshahay, qabaa'ilada la tashado, macnihii qabiil weeye, qabiil kasta odaygiisii odayaashiisii lala tashado, iyadoo raalli la isaga yahay, dowlad loo dhan yahay, wadar ogol ku dhisan Soomaaliya inay ka soo baxdo, si macnihii baabulmandabkan iyo dhulkan macnihii nabad uu u noqdo, Sacuudigana maciishadiisii Baraawa uu uga dhoofsado, Afrika uu kasii geeyo. This is what's going on. Tartanka Sacuudiga nafsadiisii Etoobiya tartan uu ugu jiraa 120-kan milyan ee dadka ah inuu maciishad geystuu rabaa. Warshado sanooyin aan shaqaynin oo Sacuudi ku yaal ayuu hadda kiciyey. Warshadahaasi waxay soo saaraan suuqay rabaan. Intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Bariga Afrika iyo dhulkan in alaabtiisi Baraawa, macnihii dekadda ugu weyn inay noqoto, Boosaaso iyo dhulkan iyo Berberana inuu ka ammaan helo, sidoo kalena macnihii uu ka dhisto, ma arkayse, goobo dalxiis, isaga sidaasuu rabaa. Marka macnihii Isaaqa nimanka la leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama Hawiye way is og yihiin. Heshiiskan marka la galaayay in Daarood iyo Digil iyo Mirifle la baabi'iyana, Siilaanyaa joogay. Siilaanyo ma taqaanaa? Arrintan waxay timaaday kadib markii iskudaygii Carta uu burburay. Iskudaygii Cartana Ujeedkiisu wuxuu ahaa in lagu burburiyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, siiba Digil iyo Mirifle. Sabab, wakhtigaasi koonfurta Soomaaliya Daarood ma joogin, waa laga soo sifeeyey, haddaad ogtahay haddii kale. Wakhtigaasi koonfurta Soomaaliya waxaa ku dagaalamayey Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. 17-kii Sebtembar 1995-tii waxaa duulaan ku qaaday Baydhabo macnihii Salballaar. Hawiyay ahaayeen, iyagoo wata huwan isbahaysi oo macnihii Ogaadeen leh oo Dir leh oo macnihii Danwadaag leh oo macnihii cid walba leh. Dagaalkii lagu qaaday Baydhabo 4 sano dadkii aan hubaysnayn, natiijada waxay noqotay in loogu soo qooyo Baydhabo xitaa xaaskii hogaamiyihii labaad ee Salballaar, agoonkii Xuseen Caydiid, xaaskiisii in Baydhabo lagu qabtay. Kintirkana lagama taabanin, naaskana macnihii lagama faraynin. Kintirkana lagama faraynin, naaskana lagama taaban, dahabkeedana lama qabsanin. RRA oo markaas sidii waraabo oo kale looga cabsanaayo oo dugaag oo yey ah, waxaa weeye si nabad oo gobonnimo leh usoo wareejiyeen. 157 tegnika ah ayaa Maanyafuulka iyo Afridoodka inta u dhaxaysa ay ku qabsadeen. 5000 oo tegnika ah iyo oromadoodii meeshaasaa lagu soo baabi'iyey. Maalintaasi kadibna waxaa weeye maxaabiistooda inta la soo daayey, macnihii loo soo xiray koofiyado, Shaati Guduud baa ka shaqeeyey, Allah u naxariistee, iyo Xaabsade, ma arkayse, macnihii quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu ay ka bilaabeen. Masaajidka waxar cadda nimanka hadda jooga ilaa hadda wacdinaa iyagaa u badan, waa kuwii Baydhabo lagu soo qabqabtay waay. Ama jiis ha noqdaano ama caafimaad ha qabaano, ma fahmaysaa? Marka jabkaasi uu yimaaday, fiiri jabka, markii jabkaasi uu yimaaday, shir ayuu ku aas-aasay Ismaaciil Cumar Geelle Carta. Shirkaasi markii Carta la aasaasay, shuruud baa la dhigay. Waxaa la yidhi urur hubaysan oo Soomaali ka dagaalama Soomaaliya kama soo qaybgeli kara shirkaasi. Urur hub wata maba ka soo qaybgeli karo shirkan. Waxaa isugu imaanaya bulshada rayidka Soomaaliyeed oo qura. Dowladaa la dhisi Carta. David Stephen nimay dhahaan oo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa markaasi daandahaynaya. Geelaa martigeliyey, isagaa qandaraaska soo qaatay. Adduunkii wuxuu lacag uga soo qaatay Soomaaliyan dowlad u dhisaya, laakiin qorshe iri Soomaalaha socday meeshaasi. Fiiriya, ururadii oo dhan ee hubaysnaa dalka waa loo diiday. Keliya waxaa loo oggolaaday ururka RRA oo markaasi ahaa ururka ugu awoodda badan koonfurta Soomaaliya ee jebiyey ururkii dowladda sheegtay ee Salballaar oo hubkii qaranka dhacay. Xilligaasi RRA waxay ka dagaalamaysay Hawaii, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay iyo gobolka, waxaan dhihi lahaa gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka macnihii Baay ay iska galaan. Waxay ka dagaalamayeen buundada Afgooye, waxay ka dagaalamayeen Walaweyn, Torotorow, Qoryooley, dhulkii biyaha webiga laga iibinayo. Fiiriya, waxaa la yidhi kuwan way soo socdaan. Matooradeeday qaadanayeen, matoorada ay ka qaadanayeen Gaalkacyo iyo Wasil iyo Bandiiradlay ku shubanayeen. RRA waraabaa laga aaminsanaa. Nimankan Xamar ma dhaafayaan, wayna layn doonaan, sidii Hutu iyo Tutsia dhacaysa, way aargoosan doonaan. Si loo jebiyo waxaa la yidhi dowlad baa la dhisa. Dowladdaasi macnihii ururadoo dhan waa loo diiday oo hubaysan. Keliya RRA ayaa loo oggolaaday oo hub wadata. Hadda ma fahmaysaa? Sidii bay noqotay. RRA markii ay ka qayb gashay, 71 xubnood ay u dirsadeen. 71-kaasi xubnood markay dirsanayeen, shuruud la'aan bay joojiyeen dagaalkii oo dhulkii iyaga laga haystay ay ku qabsanayeen ilaa iyo Xamar. Danta la lahaa kow, dagaalka inay joojiyaan. Labo, ma arkayse, Doctor Cabdalla Deerow Isaaq, Allah u naxariistay, anuu saaxiib baan ahayn, ayaa loo diray meeshaasi. Xubnahaas isagaa hogaaminaya. Markii meesha la tegey, teendhadii la tegey, waxaa weeye macnihii Ismaaciil Cumar Geelle Habar Gidiruu madaxweynimo la rabay. Sheekadu waa sheeko Irir Samaale. Shaati Guduud iyo tiimkan waa la mari waayey. Guddoomiye baarlamaan qaata, maya, madaxweynimaan rabnaa bay dheheen. Shuruudda shirka ay ku tageenna waxay ahayd in dhulka la kala haysto laysu celiyo, in ma arkaysa Soomaaliya caasimadeeda kumeelgaar Baydhabo laga dhigo dowladdaasi, in ciidamo shisheeye oo korjoogto caalamiya la keeno.
Oo hubka loo dhiibto inta macnihii ciidamo la isku hallayn karo, isku dhaf ah, tiro siman, taliyaal siman Soomaaliya macnihii ay ka dhisanayso. Heshiiska sidaasuu ahaa. Okay, Cabdalla Deerow markii Shaati Guduud iyo tiimkiisa la mari waayey, Cabdalla Deerow ayaa la shukaansaday. Waxaa lagu yidhi, guddoomiye baarlamaan ayaan kaa dhigaynaa. Allah u naxariistee, shukaansigii wuu oggolaaday. Kala jabaa dhacay meeshaasi. Ma arkayse, Cabdalla Deerow waa guddoomiye baarlamaan loo doortay. Raxweyn guddoomiye baarlamaanay qaadata haddii lagu dhaho, hadda ma arkayse madaxweyne may sugaysaa? Maya. Okay, ma arkayse, Shaati Guduud waa markuu xanaaqaayo. Qaramada Midoobay wada tageen Cabdiqaasim isagu, Xamaray ka soo degeen. Dadkii isbuurashadooda saddex qofaa ku dhimatay. Baydhabay ka soo degeen. Waa tanuur taarlaadi iyo tarash iyo heese ay u qaadayaan, hadhawaadaa hadhawaadaa, macnihii ay u qaadayaan Cabdiqaasim. Darbana Muuday, Doctor Ayuubaa lagu soo dhoweeyey. Kadib Cabdiqaasim caasimadii waa Baydhabaa la yidhi, soo deji dowladda meesha. Ma arkaysa, Shabeellada Hoose ka faaruqa haddaad Hawiye tihiin, Shabeellada Dhexena ka faaruqa, dhulka la kala haysto waa in laga faaruqaa. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa uu diiday. Ma arkaysa, macnihii haddana New Yorkaa la aaday. Soomaaliya oo calankeeda, ma arkaysa, macnihii New York aan ka babban dhowr iyo toban sano ayaa New York la isugu tegay. Calankeeda meesha lasoo saaray, kursiga ku fadhiistay, laba boorsoo lacaga. Macnihii waxaa lagu yidhi markaas Cabdiqaasim, ciidamaan idin siinaynaa oo macnihii korjoogto ah, hubka aad u dhiibataan oo idin dhexdhexaadiya inta. Cabdiqaasim wuxuu yidhi, uma baahnin, annagaa is dhexdhexaadinayna, lacag keliyaan rabnaa. Laba boorsaa loo soo dhiibay. Boorso, ma arkaysa, macnihii Shaati Guduud wuxuu yidhi, anaa qabanaya hadda, bannaankan kugu sugaa. Diyaaraduu soo raacay, Nairobi ka soo degay. Boorsana waxay la taallaa Cabdiqaasim. Diyaarad dawo soo wadda oo Kenya ka soo baxaysa oo hay-adahan ah Baydhabuu ka soo degay. Digil Mirifle isu yeeray, Xaabsada iyo tiimkaasi kulli. Wuxuu yidhi, Habar Gidir, macnihii Jabuuti Hawii Daaroodan shaqeeyaasuu yidhi. Ha, waa sinaantii aa goyseen waa la diiduu yidhi Digil Miriflow. Ha, waa la diidi uu yidhi. Haddii qofna aan inraneenna shaleeday maka jara. Waa marka, ma arkaysa, idaacaddii Cabdiqaasim ay ka macnihi dacaayadaynayso iyo BBC da Yuusuf Garaadaa jooga markaasi oo arare la dagaalshanaa ninkan baabaanshe laleeyahay Shaati Guduud dhaartii ka baxay, dhaarti iyagaa ka baxay. Caasimadda in la geeyo, in dhulkii la isu banneeyo. Marka dowladdii Cabdiqaasim waxa loo dhisayba waxay ahayd in lagu burburiyo Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Marka Cabdiqaasim markaasina macnihi waxaa dadka lagu diray geesta kale, Majeerteenna waxaa lagu diray Jaamac Cali Jaamac ayaa lagu diray. Cabdullaahi Yuusuf oo markaasi meeshaasi madaxweyne ka ahaa waa laga hor yimaaday. Magaalooyinka Puntland oo dhan markaasi waxaa lagu qoray Carta, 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 Carta. Cabdiqaasim marka Cabdullahi Yuusuf isagaa tuugta mid bilaabay. Wuxuu yidhi, walaalayaalow, bahashaan saa moodeen ma ahan. Ina Salaad Booy dowladdiisu hadday soo dhaafto Ex Control Balcad, hadday inta usoo dhaafto, yaa Jawhar iskaba dhaaf, Ex Control Balcad hadday inta usoo dhaafto, walaalayaalow, waa raacayaa, kursigan waan idin dhiibayaa buu yidhi, laakiin inta ka horraysa igu sima, bahashaan saa moodeen maaha. Xaggana Puntland Marya Calasaa lagu kiciyey nimankii la dhihi jiray Cadde Muuse iyo oo markii dambe ay heshiin doonaan. Marka dagaalka sidaasuu u dhignaa. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, natiijada maxay noqotay marka? Cabdalla Deero waa la soo diray Tiyeglow, baabuur lacag shilin Soomaaliya loo soo dhiibay 1000 ah. Waa tii Arare ay ka hortagtay. Ka hortagaasi macnihii waa tii Arare ay ku kala jabtay. Marka Shariif Xasanna loo soo diray, Arare 8 iyo 9 la isugu dhiftay. Digil hadde markaasi macnihii isagaaba la haystay, la baabi'iyey. Ma arkaysa, macnihi ay isbaabi'iyeen. Aadan Madoobe iyo Xaabsaday ay raaceen Habargidir, Shaati Guduud iyo tiimkaasi macnihii la isku googoobtay, 8 iyo 9 loo kala baxay, Tuun iyo Toroboro kumanaan la iska dilay. Kadibna baabuurtii suugagii iyo teedhisabanadii macnihii ay ka qabsadeen Salballaar, waxaa weeye markii dambe qaarkood Xaabsadii ay u gacan geliyeen Hawiye iyagoo masaakiin ahna. Shirkii Jabuuti lagu dhawaaqay oo Cabdullaahi Yuusuf SRRC wax la yidhaahdo iyo samata bixinta loo kala baxay, Xaabsade, Muuse Suudi iyo Ismaan Caato iyo Cabdiqaasin samata bixin ay noqdeen, Aadan Madoobe, Shaati Guduud, ma arkaysa, Mawliid Macaani, tiimkan iyaguna iyo Cabdullaahi Yuusuf ay noqdeen SRRC. SRRC iyo samata bixin loogu tartamay, ma arkaysa, macnihii Kasarani ama Eldoret. Markaasi guddoomiyaha baarlamanka macnihii Shariif Xasan ay ku riixeen nimankan samata bixinta, iyagaa watay. Aadan Madoobe looga adkaaday, beesaa la iiga raayay uu yidhi. Kadibna madaxweynaha ay qaateen samata bixinta Cabdullaahi Yuusuf, kadibna ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, sidaasi ra'iisul wasaare lagu keensaday.
Kadibna dowladda inay timaaddo Soomaaliya dood ay ka dhalatay, golihii wasiirada Hawiye iyo Irir Samaale, Geele iyo ay dhaheen no, ma shaqaynayso. Waayo Geele wuxuu rabay Cabdiqaasim dowladdiisu hadday burburto in ay noqoto sidii tii Aadan Madoobe, isaga sidaasuu doonayay. Cabdiqaasim hadduu meesha ka baxayna, haddana Jabuuti in loo noqdo, isaga uun ma arkaysa dowlad uu soo dhiso, lagu baabi'iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle. Taasaa keentay marka in ma arkaysa macnihii Kenya lasoo aado. Taasaa keentay in wiilkii Digil iyo Miriflaha madaxweynaha noqon lahaa lagu ceejiyo hotel ku yaalla Boqol Hor uu ahaa, macnihii adduunka uu ogolaa uu madaxweynimada Soomaaliya la rabay, hotel ayaa lagu ceejiyey. Taasaa keentay in dowladda markii dambe imaanshiyaha dalka ay imaanayso macnihii la yidhaahdo Xamar ha timaado, iyada oo macnihii mukulaal madow laga yahay. Tiina ay diideen oo dowladdu Jawhar oo Cali Geedi Maxamed Dheere ka socda iyo ma arkaysa macnihii ma arkaysa Baydhabo la keeno. Keenista Baydhabana dagaalaaba ka dhacayba. Shariif Xasan iyo tiimkiisi inay ololo u galeen in dowladda Baydhabo ay timaado, oo Baydhabo oo qarbabaan ah dhaqaalaha uu galo in loo diido, iyada oo Foosiya gabar ay dhahaan oo Eelay u dhalatay, Foosiye Maxamed Sheekh Cabdullaahi in la yidhahdaan u malaynaya, iyo Shaati Guduud iyo Aamine Mursal oo markaas wasiiradda haweenka ahayd oo beddeshay gabadhan Foosiye ah, ma arkaysa hadda xildhibaan ah, inay dadaal u galeen iyo Cabdullaahi Yuusuf in dowladda Baydhabo la geeyo. Ugu dambayntiina dowladdii Baydhabo lagu guulaystay in la keeno, xeradii libaaxyada la geeyey, Axmeddey Cumurow iyo Tool iyo raggii carareeda, macnihii saraakiil loo dhiibay dalka, iyo Madoobe iyo hadda uu dhintay maskaxdii ciidamada Soomaaliya oo Eelaay u dhashay. Raggaasi markay macnihii Baydhabo ay dowladdii degtay, maxaakiimtu ay ka soo adkaadeen qolyaha hogaamiye kooxeedyada oo hubka Xamar dhiga caasimad ha noqoto si adduunka ugu qasba dowladda Cabdillaahi Yuusuf iyadoo rayda inay timaado ay ku guulaysan waayeen. Maxaakiimta markay adkaadeen, Robow lagu soo shaqaystay ilaa iyo ma arkaysa macnihi Bashiir Raage iyo aaggaasi uu soo xoreeyey Robow. Maxaakiimtu marka ay yimaadeen ilaa iyo Bandiiradley, Puntland ay tiri kitaabka diyaaraan u nahay, Somaliland ay tiri kitaabka diyaaraan u nahay, Iidaale iyo Daynuunay markay soo aadeen oo xabadda waxaan ku tukanaynaa Adisababa markay dhaheen, Itoobiyana ay tiri Adisababa qofka Baydhabo yimaada Adisababa u yimaado waan ka dagaalgalaynaa. 19-kii Desembar 2006-dii xabaddii bilaabatay, 7 beri dagaal dhacaya kadib, ma arkaysa maxaakiimta kabooda la isku daray. Markaasi kadib Xamar orod lagu galay ciidamada Etoobiya markay iyo ma arkaysa macnihii afaafka ay istaageen Carbiska dhankaana Taytayley Balcad ay ku sujuudeen. Waa tii ma arkaysa macnihii Cali Mahdi baabuur wata iyo Maxamed Faarax Jimcaale oo la taliyaha Caydiid ahaa lugayare u dhashay ay kaga hor yimaadeen Cabdullaahi Yuusuf halka loo yaqaano Carbiska. Maxaa yeelay Maxamed Faarax Jimcaale hooyadiisu Majeerteen bay ahayd, isagana abihi Sacad uu ahaa. Ma arkaysa macnihi magaalada si nabada in ay ku soo galaan oo xabad caleemo qoyan lagu soo dhoweeyey. Markii kadibna muqaawamada ay bilowda xabadda. Horta dowladda marxaladaasay soo martay, isla tabtiyaana loo celiyey. Macnihii xisaabta Irir Samaale way socotay. Cabdillaahi Yuusuf markii meesha laga qaadayeyna waxaa weeye Aadan Madoobay lacag siiyeen Hawiye, Geele isagoo macnihii uu usoo maraya Hawiye. Natiijadan waxay noqotay in isla dowladdii la keeno Jabuuti. Jabuutidii awal Raxweyn iyo Daarood loogu heshiiyey ayuunbuu geeyey Aadan Madoobe. Waxaa loo sheegay adaa 2 sano madaxweyne noqon doona. Markuu geeyey 30 beri kadibna Sheekh Shariifa madaxweyne ka noqday. Maxaakiimtii 275 xildhibaan kusoo darsadaa la yidhi. Xildhibaanadana waxaa soo qortay Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo qortay 275-ta. Baasha isla berray bartii bay joogtaa, inaa ogaatid waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka Aadan Madoobena sidaa looga takhallusay. Markii dambena Shariif Xasan waa tii uu haraati ku dhuftay, guddoomiye baarlamaan uu noqday. Hadda ma fahmaysaa? Cumar Cabdirashiid meesha Burhaan uu ka soo galayo waayo. Burhaanka hadda Laascaanood fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka hor dhuumasho uu la kulmayay Farmaajo markii lala dagaalamayay. Hadda Laascaanood Cumar Cabdirashiid uu ahaa, ma arkaysa, ra'iisul wasaaraha Sheekh Shariif loo keenay. Markaas Burhaana keenay, kulankana Jabuuti uu ahaa. Okay, dowladdii iyada ahayd Sheekh Shariif kubaddii uu fahmay markuu macnihii ciyaarta fahmay, macnihii telefon wixii la dhegaysanayay, macnihii Villa Soomaaliya iska furfuray. Waxaa weeye Xasan Shiiqaa yimaad, ciyaarta halkeeday ka socotay. Heshiisyada marka la geli doono waay aan kuu shidi doono waktiga ku beegan. Haddana markaas kadib baashii oo nusan qabyo qofkeedaa dhammaystira meesha ay ka timaaday, waxaa madaxweyne noqday Farmaajo. Farmaajo markuu madaxweyne noqday kala jabaa ku dhacay, qarannimadiiyaa soo noolaatay, wixii macnihii urur ururkiyaa baxay. Haddana ma arkaysa Farmaajo waa lagu dhegay, Irir Soomaaliya joogta. Horta gameku waa sidaasi. Marka Laasacaanood markii 2 sano kumeel gaar loo aqoonsanayey.
Waa tii, ma arkaysa, macnihii Qadar Guuleed idaacadda uu ka warramay, uu yidhi: "War waxaan aqoonsi maahane, odayaashan iyagaa macnihi madaxa loogu weynaynayaa, annagaa wax idiin ogaa, aamusa." Hadalkaas xaqiiqu ahaa. Naaw hadda aan kula hadlaayo, war way istuurtuuriyeynayaan, dhaawacyo iyo dhimashooyin way dhacayaan, laakiin marka ugu dambaysa halaanbayda waxaa la rabaa in lagu gediyo Daarood. Daarood marka lagu soo gediyo oo laga cirib tiro dalka, hadda dad Ilaahay lama cirib tiri karo, laakiin awooddiisii la wiiqo, saaxada siyaasadda laga qaado, ma arkayse, dabadhilif dabadhoonno laga dhigo, sida hadda macnihi kuwa Xasan daba socdo oo kale oo Daaroodka lagu baabi'inaayo, Digil iyo Mirifle koob loo kaban maayo markaas. Ha kan la rabo dhulkiisi in bariis laga soo saarto, cambaha, babayga, welibana ciyaartaas inay ku socoto. Hadda waqooyi bariyaa fiirinaysaa, Shabeellada Hoose heshiiska la geliyey Taliye Shub iyo Lafta Gareen, soo ma aragtid? Guutooyin kama hadli kartaan, isbaaradeena kama hadli kartaan, caasimadiina kama hadli kartaan. Macnihi kumanaan ciidana lagu daabulaya oo hiraab ah, day and day out. Heshiiskan marka la galaayey, Siilaanyaa joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo iyo Geelo. Arrintan marka la galaayay, waxaa garwadeen ka ah Habargidir. Jabuutiyaa la isugu tegey, Habargidir baa garwadeen ka ahayd. Mar walbana u fiirso, ergeyga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya yaa laga dhigi jiray? Ma nin Daaroodaa laga dhigaayey, mise nin Digil iyo Miriflaa laga dhigaayey, mise nin Danwadaagaa laga dhigaayay? Sirtuu ogaanaya. Waxaa loo dhiibaya mar walba nin Hawiye ah. Tusaale, mar waxaa laga dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mar waxaa laga dhigay Cabdikariin Xuseen Guuleed, mar isla isagayaa lagu soo celiyey. Intaasi ma fahmi kartaa mise ma fahmi kartid? Ma fahmi kartaa mise ma fahmi kartid? Xaqiiqada sirtuu ogaanaya nin Digil Mirifle ah haddii gacanta loo geliyo ergeyga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, haddii la yidhaahdo, haddii loo dhiibo nin Danwadaag ah, xaqiiqaduu ogaanaya. Hadduusan wax qaban karin xataa wuxuu usoo dusin karaa Digil iyo Mirifle ama Daaroodu usoo dusin karaa. Ergeyga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland Daaroodka fayow ma loo dhiibay? Ma loo dhiibaa? Ma arkaysid. Hadda aan kula hadlaayo, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan way iska soo horjeedaan, ma lagu leeyahay? Inka macnihii wada waxaa ku magacaaban wadahadallada isagii adna. Hadda ma fahmaysaa? For now hadda aan kula hadlaayo, Laascaanood marka la tagaayo, Isaaqii oo dhan way gambadeen, bankiinay galeen. Nimanka Samaroonka ah wax tuurtuura waa la dhahaa, nimanka Ciisaha durbaan waa loo tumi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxa Laascaanood ka dhacay oo dhan waa sii jeedin iyo kala jebin, kaar la isticmaalayo waay. Xusuuso, markii Laascaanood la garaacayay, wafdigii Irir Samaale Hargeysa ka degay maxay ku sheekaysteen? Annaga gaashaanbuurta Naatada Geeska Afrikaan nahay, gaashaanbuurta waa Naatada Geeska Afrika annagaa noqonayna Irir Samaale. Hadalkaas kama imaanin. Okay, shaxda qabsashada Soomaaliya RRA markay jirtay, dowladda Jabuuti yaa madaxweyne noqday? Cabdiqaasim. Shaati Guduud wuu aragti dheeraa, Raxweyn oo iska hurda muxuu yidhi? Habargidi waay. Duruustan waxaa weeye macnihii inay ku anfacaysaan u malaynaya kan hurdow. Waxaan ula jeedaa, Jabuuti yaa madaxweyne laga dhigay? Cabdiqaasim. Cabdiqaasim Salaad Xasan Habargidir uu ahaa, soo maahan? Wuxuu ku yidhi Habargidir Jabuuti Hawiye Daarooda inshaqayaas, gaar ahaan Hawiye inshaqayaas, gaar ahaan Habargidir inshaqayaas. Habargidir waa jebinuu yidhi, waa la dagaalanay, maanta tabar ma lahan. Laakiin maantay Shaati Guduud wuxuu ku yidhi: maantay qorigayga haddaan wax ku qaadi waayey, lacagtaydii iyo qalinkaygii ayaan ku xukumayaa dalka, Raxweynay idinku qabsanayaabay leedahay yuu yidhi, in kastoo waaba inin dareeraana. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi ayuu yidhi Shaati Guduud. Okay, mishinkaasi Habar Gidiraa wadatay, macnihii loo soo dhiibay. Heshiiska Irir Samaale markii la samaynayay, Siilaanyo uu joogayna, Habar Gidiraa waday. Markii Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle adiga lagu sheegaayo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland lagu dhahayay, Habar Gidir ayaa meesha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa laigu maqan yahay aniga caawa. Fiiri, heshiiska Habargidiraa fadhiday markaasi. Maanta aan kula hadlaayo ama cawada Laascaanood yaa fadhiyey? Xasan hadda Laascaanood markuu tagaayay, Laascaanood yaa fadhiyey? Sheekay adiga, ha xishoonin adiga hadda anuu hadda caruur uma sheekaynaayo. Laascaanood yaa fadhiyey? Yaa fadhiyey? Okay, jacaylka degdega ah isla kuwii shalay Hargeysa ka degaaya ah waa baanguur. Baasha waxaa bahalkaynaya yah Xasan Sheekh Maxamuudkii heshiiska soo galay, sidayaa loo kontaroolaya. Heshiiska markuu dhacayay waa bullshit, wallahi billahi tallahi. Waaye heshiiska markuu dhacayay, raalli ahaada, heshiiska markuu dhacayay yaa fadhiya meesha? Goormuu dhacay heshiiska? Bal warkaan dhegayso, xilliguu dhacayay taariikhda.
Laanta af Soomaaliga idaacadda VOA ayaad wararkaas.
Waa dhaadhac caadiya dee, wuu boodboodayaa baalka caawo. Heshiiska sanadkuu dhacayay yaa madaxweyne ka ah Somaliland? Waan eegi doonnaa, bal aan dhegaysanno, raalli ahaada.
Laanta Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa lagu wadaa inay caawa kulan ku yeeshaan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Labada madaxweyne oo maanta gaaray magaalada Jabuuti ayaa waxaa marti qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna duhurnimadii maanta qado ugu sameeyey.
Nimayo, cawada aniga hadlina lileeyahay, maxaan sameeyaa? I can't do anything, waxa ma qaban karo. Hadlin caadiya watan. Waxaan samaynayo ma aqaano, sidaan warka u gudbinayo ma aqaano. Bal aan dhegaysano mar kale.
Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa lagu wadaa inay caawa kulan ku yeeshaan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Labada madaxweyne oo maanta gaaray magaalada Jabuuti ayaa waxaa marti qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna duhurnimadii maanta qado ugu sameeyey magaaladaasi Jabuuti. Safiirka Soomaaliya ee Jabuuti Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Cabdiraxmaan Guulwade ayaa VOA da u sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan midnimada Soomaaliya. Maxamed Colaad Xasan ayuu uga waramay kulanka dhici doona.
Adeer, waxa weeye inta aan ka warhayno, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele labada madaxweyne oo marti qaaday Jabuuti ay isugu yimideen. Maantana wuxuu sameeyey qadar rasmi ah oo labadooda iyo wufuuddii la socotay iyo diblomaasiyiintii annaga aanu ka wada qayb galnay. Waxaana filayaa qadadaas markay dhammaatay kadib inuu si gaara ula kulmi doono labada oday, iyo hadday iyagu doortaan inay cid kale kala qayb gasho, oo uu u sheegi doono sababtuu u marti qaaday, ila isagaa marti qaaday. Sababtuna wax kale ma noqon karto, waxa weeye arrimihii Soomaaliyeed oo in muddo ah wadahadalkooda uu London kasoo bilowday, laba goor Istanbul la tegey, muxuu ahaa arrintaasuu u marti qaaday, iyadaana lasii wadi doonaa. Waxaana isleeyahay waxa un loo jeedo waa dan Soomaaliyeed. Haddii alla yidhaaho, waan rajaynaynaa in isu soo dhawaad iyo afgarad u yimaado, insha Allah.
Inta maalmood ee wadahadalladan ay soconayaan ma la shaaciyey?
Muddada waad ogtahay, hadda qof madaxweynaha wax badan wadankii kama maqnaan karo. Waxaan qiyaasayaa maanta, caawa, berri inay soo gabagaboobi doonto, ugu dambeyn berri gelinka hore.
Sidaad adiguba xustay, wadahadalladan London bay kasoo bilowdeen, Turkiga laba jeer la isugu tegay Istanbul, maantana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa labadii mas-uul marti qaaday. Sidaad hadalka u dhigtay, maxay ku kala duwan yihiin wadahadallada soo socday iyo wadahadalkan?
Kulamadaas socday de wuxuu hadday socdaan oy socdaan meel inay ku dhammaadaan weeye oo ama ay natiijo dhalaan. Hadalhayntu waxay u badan tahay inuu laga wada hadli doono sidii Soomaalida isugu soo celin lahaa bay u badan tahay hadalhayntu, laakiin hadda wax rasmi oon ku dhihi karo saasay u badan tahay ma jiro. Laakiin waxaan qiyaasaynaa diblomaadka dhexdiisa inuu sidii la isugu soo noqon lahaa oo wadankii midnimadiisii iyo muxuu ahayey waxqabadkiisii loo raadin lahaa inay hadalhayntu u badan tahay baad moodaysaa.
Marka laga soo tago madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, cid kale oo beesha caalamka ah oo dhaqdhaqaaqa wadahadalkan ku lug leh miyaa jirta?
Ilaa iyo hadda aniga dhaqdhaqaaq kale ma arkin, laakiin In ay madaxda muxuu ahayey adduunka arrintan la socdaan baan qiyaasaya, oo isu imaatinkan iyo muxuu ahayey wixii lagu wada hadli lahaa in meelo badan oo laga wado Soomaali arrimaheeda ay ka warqabaan baan malaynaya. Laakiin hadda martiqaadka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey, wixii ra'yigiisa ana labada madaxweyne wuu u sheegi doonaa. Laakiin annagu dadkan diblomaasiyiinta ee Jabuuti jooga waxay isla qabaan in un laga hadli doono sidii la isugu iman lahaa.
Xilligaasuu dhacay heshiiska Cabdiqaasin iyo aarareedii la burburiyey kadib, Irir Samaalaha aad aragteen boodboodkiisii, Jiidda Cali meelahan laga leeyahay, hal qoys oo Jiiddo soo dhex degtay in ma arkaysa qabiilkii Jiiddo oo dhan Dir la yidhaahdo, la buunbuuniyo. Hadda ma fahmaysaa? Sheekooyinkaasi waa sheekooyin abaabulan waay. Safiirka xitaa ma ogeyn waxa laga wada hadlaayo, caalamku wax ogaa ma leh, sida codka aa ka dareemaysaan. Wakhtigaasuu dhacay macnihii heshiiska. Hadda waxa dhacaya waa been, Waqooyi Bari sii jeedin waaye. Laakiin marka ugu dambaysa shaxdaasi unbaa socota. Nimanka Xamar jooga ee reer waqooyiga ah way ka dharagsan yihiin, way og yihiin, way is og yihiin, laakiin shacabka Isaaqa ama Dirta qaarkood ma oga, col bay moodaan. Macnihii xoogoo wax istuurtuurkana gantaalla hadday dhacaan iyaga xataa in xoogoo wax laga baabi'iyo dalka isku qasmi la yidhaha way jirta. Laakiin macnihii asalka shaxdan waxaa weeye hadday hirgasho in Daarood seefta la mariyo marka ugu horreysa, dhulka lagu daro. Weliba Sacuudiga hadda ma arkaysa isaga Daarood iyo Hawiye iyo ma kala jecla iyo Digil iyo Mirifle, lacaguu dhiibayaa shaxda marka. Laakiin Sacuudiga xataa shaxdiisa in looga faa'iidaystaa la rabaa, if you know or not, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn. Marka gamekan waa game aad u culus. Haddii aan ma arkaysee dhahno maantao dhan waa ka hadlaynaa, ma dhammaanayo, wax dhammaanaya ma ahan. Okay, haddii aan ku tuso marka munaafiqadda Soomaaliya ka jirtaa waxaa weeye, ma arkayse shalay waxaa lahay Raxweyn waa wicilada Itoobiyaanka, sababtay taa Etoobiyay taageereen. Waaya Isaaqa waxaa lahayay nafsadiisii, macnihii laftii nagaa buu noqday, Oromuu noqday, Yuhuuday raaceen. Xuseen Caydiid oo dhahaya Yuhuudda markii ugu horreysay Mudulooday u yimaadeen, isbahaysi la noqdeen, waa dhegaysateen. Ka kaalay hadda Hawiye oo dhahaya annagu Oromaa nahay, walaalayaalow, xeerka Oromadaan u hoggaansannahay, Oromaa nahay. Dhegayso hadda oo loo turjumayo weliba. Haye.
Dhaqanka Hawiye iyo dhaqanka Oromo inay xidhiidhaan baan doonaynaa.
Gartee warri aadaa Hawiyyaatii fi kan gamaa gamanaa akka wal qunnamuu barbaannaaya.
Dhaqaalaha Oromo iyo dhaqaalaha Hawiye inay xidhiidhaan baan rabnaa.
Qabeenyi naganni qabeenyi Hawiyyaatii fi qabeenyi Oromoo akka walitti hidhamu barbaanna. Akka wal keessa deemnee dalagannu barbaannaaya.
Siyaasadda Hawiye iyo siyaasadda Oromo inay xidhiidhaan baan rabnaa.
Siyaasa Oromootii fi siyaasa Hawiyyaa tokko godhuu barbaannaaya.
Geeska Afriko Hawiye iyo Oromo inay walaal ka noqdaan baan doonaynaa.
Gaafa Afrikaa gubbaatti Hawiyyaa fi Oromoon obbolummaa qabaachuu isaanii, isaan tokko ta'uu isaanii mul'isuu barbaannaaya.
Salaantaa waa xaggaas horta saa iiga guddooma. Dhaqankii Oromo saa iiga guddooma.
Isinii abbootii gadaa Oromoo, uummanni Oromoo.
Hadda waa dheregteen soomaan, waa dheregteen soomaan. Marka Hawiye xeerna gabaana, Hawiye wayaana, xeernaka Hawiye naka waa Hawiye naka kaka ka sheekay adiga. Hawiye xeerna kakana xeerna Hawiye nakaa sheeqalgunu raabnumu ma arkaysa Mursada nugu karanla nugu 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 ka sheekay adiga. Fawdo maahan, waa xaqiiqo waay, itus oo itaabsii waay. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay war nimankan haddii gaala la keenaayo, yahuud la keenaayo, yaa iyagaa kaaga horreeya, waa beentood. Saasaan ku dhihi jiray aniga. Marka ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin soo maaha.
Haye, ma imisaan ku qaylinayo? War Raxaweyney, bahasha saa moodeen ma ahan, yaan lagu sirin. Hawiye nagugu waa been. Hadda ma fahmaysa? Codkan waxaan u malaynayaa si nadiifa looma maqli karo. Isagoo si nadiifaan isku dayi doonaa, haddii fayraska bal uu iga yaraanayo waan isku dayi doonnaa sida xaqiiqada ah. Bal ma arkaysa, aan dhegaysanno insha Allahu tacaala. Noo ronow codow.
Aniga waxaan ahay Oromo.
Ani ilma Oromootiya.
Hawiyaan ah.
Hawiyyaadha yaan.
Seko Mandoo baan ah.
An Sikkoo Mandooya.
Xeerka 200 oo sano ka hor xeerka la gooyey baa xeer ii ah.
Heera asiin dura waggaa 200n dura murtaa'etu naa heeraya.
Hawiyaha jooga xeerkan wax dad Hawiye baa idinla leh.
Heera kana Hawiyyatu si waliin qabaaya. Adda teessan hin qabdaniya.
Waxaa idinla leh Sheekaash.
Sheekaashatu si waliin qabaaya.
Waxaa idinla leh Karanle.
Karalleetu si waliin qabaaya.
Waxaa idinla leh Guundhabe.
Warra Guundhabee jedhanillee isin wajjin qabayya.
Lix jilib oo Hawiye baa yaa idinla leh xeerkan oo idinla dhigatay.
Heera amma isin qabdan kana balbala jahata Hawiyyaattu isin waliin kaayatee, heerri keessan heera kennaaya.
Xeerkii sidaa ahaa inaan ku soo noqonnaa rabnaa.
Heera akkasii kan ammoo warri siyaasaa adda addaan nu balleesse itti deebi'uu barbaannaa jedha.
Shaatiyaa naloo kala geliyey, waana la kala xidhay.
Kootii adda addaa nu kaa'anii nuun Hawiyyaa jedhanii isin Oromoo jedhanii addaan nu baasan jedha.
Inaan xeerkii ka soo noqonnaan doonay, inaan xeerkii u imaanno oon ku dhaqanaan rabnaa.
Heera keenya sani deebinee walii jiraachuu barbaannaaya.
Xataa way u jidbaysan yihiin. Xeer karkarkarkanaaya, shiiqaalnaaya, karenlanaaya, gugundhabanaaya, hiraabnaaya, ha xeer weli naaya. Haye, weceladii Etoobiyaankaa tihiin. Aaway kuwii, ma arkaysa, booyadda xaarkii la dhihi jiray oo meelaha, ma arkaysa, macnihii intay soo istaagaan waa weceladii Etoobiya dhihi jiray Raxweyn? Maxaan kuu sheegay aniga niyo? War dadkan ayaysan ku sirin, aqoonaan u leennahay. Ha, dad wanaagsan way ku jiraan, laakiin waa beenlowayaal. Gaala haddii lala shaqaysanayo, iyagaa la shaqaysanayo. Haddii macnihii argagixiso lala shaqaysanayo, iyagaa la shaqaysanayo. Haddii wax la qarxinayo, iyagaa qarxinayo. Qaniisnimada iyagaa koobka. Fiiri, sharmuutanimada xataa ma rabaan inaad kula tartantid. Wax lagu tartamo miya? Gaalnimo ma rabaan. Annaga gaalnimo wax kama rabno, laakiin gaalnimada iyaga inay number one ahaadaan, sharmuutanimada number one inay ahaadaan, qaniisnimada number one inay ahaadaan, jaajuusnimada number one inay ahaadaan, dabadhilifnimada number one inay ahaadaan. Weligeeday ahaan jirtay dalkan. Waxaan ku dhahay, dagaal marka la galaayo, ma arkaysaa, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan iyo Danwadaag wadaniyiin bay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? A fiiri say ugu jidbaysan yihiin, ma aragta? Xeerna kabaaya, xeerka waa rabnaa inaan ku dhaqanaan rabnaa xeerka Oromada. Fiiri, haddii maantay macnihi nin Raxweyne maqaayad uu soo galo ama hotel isagoo labisan ama, ma arkaysa, iskuulka uu ku hadlo, macnihi way la yaabayaan. Oromkana way rabaan hadda. Adigana markaa la saaxiib tahay way kugu caynayaan, cadoway kaa dhigaan, weliba in lagu dilo dhiiggaagay banaysanayaan. Xildhibaanadii hadda Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo maxaa la yidhi? Waxay taageereen shacabkoodii taageeray Etoobiyaanka la dareen noqdeen. Sidaasi awgeed waa in la dilaa, guryaha loogu dhacaa, airportka loo fadhiistay. Waad ogtihiin, waa dhiiggaagaa lagu balnaysanaya. Fiiri, qarannimada Soomaaliya waa lagu dhibay Raxweyn. Qarannimada Soomaaliya Danwadaag waa lagu dhibay. Qarannimada Soomaaliya xataa macnihii Dirta ama Isaaqa waa lagu dhibay. Wallahi been alla caayay. Qarannimada Soomaaliya inden qarannimadiyaa lagugu dilaya. Fiiri, gaal waayaa lagu leeyahay, qarankii ka hor yimaadaa lagu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Qodobkaas isagaa si fiican waan u fahmnay. Laba qodobaa ii dhiman, kadibna dadkan doodda u qaybin doonnaa insha Allah. Nimankii Al-Shabaab way isdagaaleen Kuunyo Barrow. Iyadana Soomaalidu way qusaysaa arrintan ya. Kuunyo Barrow meesha ay dhahaan Fooddaa la isgeliyey, waa la isdaray. Nimay dhahaan Timajilic oo u dhashay beesha Murursade, waxay dhihi doontaa Timajilic waa la dilay. Macallinka lugayow yaa Xanaan iyo Manaan yaa Salmaan baa ku dilay Guraceel hadda ka hor. Timajilicaasi markii la dilaayey, lala dilay Mahad Salaad walaalkiisii Maxamuud Salaad oo Shabaab hogaaminaya iyo kan isma lahan. Kaasi waxaa la dhihi jiray Maxamed Timajilic aa la dhihi jiray, kanna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Timajilic. Cabdullaahi Timajilic waxa uu ahaa raggii maxaakiimta Shabaab, ma arkaysa, in hubka hogaamiye kooxeedyada loo dhiibo go'aamiyey buu ahaa, wayuu ka mid ahaa hubka hogaamiye kooxeedyada. Waxaad ogtihiin hogaamiye kooxeedyada Xamar waa lagula dagaalamay qabiil qabiil, maxaakiimta adkaatay, hubkaa laga dhigay hubkii maxaakiimta. Markaas kadib yani hogaamiye kooxeedyada ilan maxaakiimta loo dhiibayo hubka, kadibna Shabaab u gacan galay. Marka Cabdullaahi Timijilic wuxuu iska soo jaray, ma arkayse, uu yidhi: "Niman yahow, annaga beeshana Mursado ah, hubkii waagii, ma arkayse, hogaamiye kooxeedyada aan, ma arkayse, idiin dhiibnay gacanta naga soo saara. Waa Kuunyo Barrow. Waxaan rabnaa in, ma arkayse, macnihi hubkeenni nala siiyo." Maxay dareemeen? Taasi idinkaa baari doona. Sabab waxay dhaheen hubkan macnihii Qanyare iyo hogaamiye kooxeedyadii ayaa laga soo qaaday, annagaa ka wakiil ahayn, kadibna, ma arkayse, macnihii xarakada ayaan ku taageernay dalka Soomaaliya iyo diinta in lagu difaaco. Marka hadda waxaan rabnaa hubkeenni, maadaama damaanad uu lahaa, in nala siiyo. Ha xisaabta meeshay maraysaan kuu sheegaa, Digil aw Miriflahow. Waxaa lagu yidhi, waxaa, ma arkayse, macnihii soo booday nin Dir ah oo, ma arkayse, la yidhahdo Abu Cubayda, oo laakiin guddoomiyihii waaligii Baay iyo Bakool ahaa waagii, ma arkayse, macnihii Robow 12 gobol uu haystay, Abu Zubayrna uu joogay, ninka Arab, ma arkayse, macnihii wuxuu yidhi: "Saaxiib, hubkaasi islaamkaa loogu adeegayaa, islaamkaa loogu difaacayaa, hub laydin siinaya ma jirto." Sidaasaa lagu yidhi. Kadibna, ma arkayse, dhaqdhaqaaquu sameeyey. Waxay damceen in ay gobollada dhexe ay aadaan, aaggan Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur inay isku shubaan. Markii la dareemay, waxaa weeye xisaaraa la saaray, sanction waxaa afka qalaad lagu yidhahda Ingiriisiga, go'doon baa la geliyey, dhaqdhaqaaqooda waa la xanibay. Iyadoo meeshaasi muddo lagu ilaalinayo ayaa markii ugu dambaysay islaantiisaa loo soo maray. Waxa weeye habeen dhexdaas ah sun baa la siiyey, islaantaa sun siisay, waxa weeye sidii baa lagu dilay. Taasaana keentay marka haddaad dhegaysateen ayaan dhoweyd afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere marka uu dhahayey, ma arkayse, macnihii reer Somalilandow, haddii Yuhuud aad keensateen aad ka joogsan weydaan, annaga iyo dowladda Soomaaliya isku si baan idinla dagaalamaynaa. Yacni afka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlaayay markaasi Cali Dheere. Meeshaas waxaa ka aragtaa marka masaajidka Abu Hurayra Xasan Sheekh Maxamuud iskama tegin, horana horaanna waraan kuugu sheegnay. Marka Cali Dheere markuu sidaasi lahaa, wuxuu ogaa arrintan isqabashada, ma arkaysa, Timijilic iyo ninka la leeyahay Cabdikariim oo loo yaqaana Abu Cubayd, ninka hogaaminaya culimada lugaysa Shabaab. Meeshaasi marka kala jab baa ka jira. Ninkii hadda haddii la dilay, ma arkaysa, ciyaarta hadday sii xun tahay. Sababta marka xanibaadda loo saaray maxay tahay? Haddii hubkii loo diiday, ma arkaysa, gobolladoodu inay aadaan maxaa loogu diiday? Waxaa laga cabsaday inay Galmudug isugu tagaan nimankan, markaas kadib qabiil ahaan xasaasiyad ay la yimaadaan oo macnihii jabhad cusub ay ku dhawaaqaan ama ay dhahaan dowladda Soomaaliya ayaan macnihii la heshiinay, garab macnihii dowladda la heshiiyey oo Shabaabaan nahay. Maxaakiimta sidaad og tahay burburka wuxuu ku bilowday sidaas oo kale. Maxaakiimtii iyadoo dhisan oo, ma arkaysa, macnihii yacni hubkoodu haysta, Sheekh Shariif markuu madaxweyne noqday, macnihii qolo walbaba way soo go'day. Waxay dhahday: "Annagu dowladdaan la heshiinay," garab walba "annaga dowladdaan la heshiinay," ilaa iyo Shabaab markii dambe macnihii iyaguna duurka toos ay u galaan, waa la kala miirmay. Marka macnihii Shabaabka sidaas inay ku dhacdo ayay ka cabsadeen. Haddii heshiis la qaadanayana waxay rabaan macnihii iyaguna inay qaataan, haddii la isdagaalayana iyagu un in ay, ma arkaysa, macnihii dagaalka hogaamiyaan. Laakiin burbur inuu ku yimaado qayb ka mid a Shabaab inay dhahaan dowladdan la heshiinay, waxaas warbaahinta laga sheego.
Taasay macnihii ka cabsadeen oy diideen. Waana sababta keenta hadda Coos Weyne nafsadeeda in Mursade iyo Wacaysle isku haystaan. Mursade wuxuu leeyahay Coos Weyne annagana waa leenahay, waatan hadda dhulka beeraha lagu wareejiyey, ma arkayse. Wacayslena wuxuu leeyahay, gaar ahaan Macallin Dhiblaw, annagaa iskale. Laakiin marka xaqiiqada loo noqdo, Wacaysle iyo Mursade Coos Weyne way isla degaan, ma arkayse, macnihii derisna way yihiin. Marka qof walba xuduuddiisa meeshay ka bilaabato, ma arkayse, ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse, Kuunyo Barrow arrinkaasaa ka dhacay. Haddana waxaa weeye kala safasho ayay taagan tahay. Marka xoog baa laysku maquuninaya, laakiin wanaag layskulama jiro. Intaasina waxaa weeye waa hadalka qarsoon, warbaahinta aan lala wadaagin inta badan, oo aan rabno jaamacadda SMC inay duurka idinkaga keento.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye.
Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.